Kina dheegoyay dhibkiingana deersiyey goraw dhegtiisa ku dhooro. Qabiilkina dheegoyay dhibkiingana deersiyey dhallaanka kuraw dhegtiisa ku dhooro.
Iska dhabuusanoo dhinaco iskala jeesanoy, iska dhabuusanoo dhinaco iskala jeesanoy.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahay fursaddan guddoomiyaha uu siiyey aan akhyaarta aan muxuu ahay aan kula hadlo. Marar badan dee in lala wada hadlo, la sheekaysto oo la kaftamo way ka fiican tahay, laakiin duruufaha aan ku suganahay masaxaynin in maxaan ku ihahdaa inta laysla bunaysto laysla joogo waqti dheer. Marka odayaashana waa salaamayaa, xildhibaanada, akhyaarta kale dhammaan. Barnaamijka u fadhidaa barnaamij fiican waaye, aad iyo aad ayay u fiican tahay talada aad ku jirtaan oo ah dee sidii Soomaaliya maamulla loogu sameyn lahaa, maamulkii dowladda dhexe sidii inta laga dejiyo hoos loo geyn lahaa ilaa meesha ugu hooseyso. Dadkaana dhibaatooyinkay qabaan waxaa ka mid ah dowladnimadii oo aan gaaraynin mar walba, oo meel dhexe iyo haddii ay gaartana aanay ku qanacsanayn oo aanay u dareemaynin inay tahay dowladnimadooda. Markaan waxaan rabnaa dhaqankii hore jiri jiray in wax laga bedelo markaan, oo dadku dowladda horta kow ay gaarto meel kasta joogaanba dowladda inay la joogto, dowladdaas la joogtana ay tahay mid ay ayagu ay leeyihiin oo ay rabaan oo ay raalli ka yihiin oo ay garanayaan oo wiilashoodii iyo gabdhahoodii ah. Marka taladan aad ku jirtaan intaas inay tahay aan u arkaa waa talo fiican, ha la sii waxeeyo, ha la sii xoojiyo. Laakiin waxaas aad rabtaan oo quruxda badan oo dhammaanteen rabno, haddii aanan qiimi u hurin ma imaanayaan. Haddii aanan u hurin wax badan oo aan jecelahay in ay sida aniga aan raba ay u dhacaan, haddii aanan ka yani aanan iska dhaafin oonan qaadanin walaalkay ama walaashay kale ra'yiga ay leedahay oo aniga uun kayga uu ii muuqdo waa dhib badan tahay. Haddii aanan u hurin inaan marmarka qaarkood dadka kalsooni siiyo, adiga haddaanan dadka aaminin, adigna weligaa lagu aaminayo. Marka inaad dadka intaa aamintid tiraahid muxuu ahay Cali iyo Cabdi iyo Maxamed miya ahaa bis khalaas, aniga wiilkayga Xasan haddaan meel loo helaynin ayagaa wiilal ii ah oo aan muxuu ahay yaan Aamina oon xil saaran aan mas'uuliyadda u dhiibaa. Annaga haddaan maanta fursaddan fursad fiican ii tahay inaan idiin sheego ama idinla wadaagno afkaarta iyo sida aan u fikirayno oo aan u jecelnahay ama u rabno dowladnimada inay u dhisanto oo ay maxaan ku rahdaa Xamar caasimadda inta uga tagto magaalo madaxda gobolka oo maxaan ku rahdaa Baydhabo ay tagto ama Xudur ama Garbaharey ama maxaan ku rahdaa Beledweyne ama Marka, oo ay kasii socoto oo degmada tagto, oo aanay dhicin in muxuu ahaay dad is-abaabulay oo siyaasiyiin ah awoodda inta dowladda dhexe ka soo qaataan meel dhexe inta la fadhiistaan ayagu ayna muxuu ahay meeshaas ku haysanin, oo dadkii weli aanay u muuqanin inay dowladnimadii gaarin, awooddii gaarin, taladii ayna wax ku lahayn, oo meel dhexe wixii lagu hayo. Waxaan rabnaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreyso dowladnimadu inay wada gaarto, lakabyo kala duwan oo la ogyahayna ay ku gaarto, oo mid walbana mas'uuliyaddiisa iyo doorkiisa dowladnimada iyo wixiisa la garanayo, oo aan muxuu ahay laysku xadgudbaynin, oo miisaan dhab ah laysla wada ilaaliyo oo lagu heshiiyo oo socdo. Waxaan rabnaa dadka muwaadiniinta ah Soomaaliya meel kasta ha joogaan in ayagu inay powerka leeyihiin in la dareensiiyo. Awoodda waxaa iskale gabadha, wiilka, hooyada, wadaad ninka beerta falanaayo, wadaadka geela ilaashanaayo, Macallinka dugsiga haayo ee degan meel hebel inuu dhihi karaa la rabaa, aniga saan ma la iigu talinaayo, saana la iigu talinaayo, aniga baahida aan qabaahay kan waaye, kan ma ahan, ama labadan shay waa u wada baahana, laakiin kana ii darna hala ii hormariyo, kan hala iigu xijiyo, sidaan waxaanaan haystaa aniga oo aan rabaa inaan ku darsado muxuu ahay horumarinta degaankayga iyo dalkayga anaa samaysanayo. Hal qaacido oo dhab u ah xukunka waxawaaye, hadba inta adigu aada awooddaadu ay la eg tahay ood xukunka iyo maamulkaaga adigu inaad jeebkaaga ka fangaraysa aad rabtid, awoodda aad ku leedahayna xukunkaas iyo maamulkaas intaasay la ekaanay. Haddii 100 shilin ay u baahan tahay degmadan si ay isu maamusho oo taladeeda u socoto oo dadka degani ay waxbarasho iyo caafimaad iyo amni u helaan, 100 shilin hadday u baahan tahay, 100kaas shilinna degmadan ay dhiibi karto 20, 80ka kalena meel kale inay ka timaado ay rabto, 80kaasi keligeed ma imaanaysa, taladana waa la imaanay, waa la soconay, adigana 20kii aad bixiso taladeedaad lahaanay. Haddaad 80ka bixiso oo 20 lagugu daranay, talada ku imaanaysa 20kaasay imaanay ay ahaanay, 80kana taladeeda adaale. Horta qaacidada dhabta oo xukun meel kastoo caalamka uu ka jiro, ma aha Soomaaliya, Afrika maaha, meel kastoo caalamka ka jiro waa sidaas. Marka awoodda iyo dhaqaalaha ama hantida oo la huraayo waa isla socdaan. Haddaad awood badan inaad meesha iyo talo badan ku yeelatid aad rabtid mustaqbalka, marka waxa nagu soo socdo oo hadda markaan maamul ka fikirayno, maamul samaynayno, inaan kusii fikirno ay tahay kuwayo waxyaabahaas afkaartaasaa ka mid ah iyo dadka inay xukunka leeyihiin. Annaga waxaan rabnaa dadka grassrootska ee degaanada degan. Hadda waxaan naqaanaa dowlad dhexe, gobol iyo degmo iyo dowlad goboleed oon hadda aan rabna inaan samayno. Weli nooma samaysno, ma naqaano shaybkeeda qaabkeeda soo noqonaayo, laakiin waa kusoo heshiinay, dastuurkaan ku qorannay dowlad inaan sameyno, dowlad goboleed oo federal ah inaan sameyno ayaan kusoo heshiinay. Waa u soconnaa inaan sameyno. Seen ku samaynayna? Mas'alada keliya ee inaan aada uga taxadirno, waxa aan ka hadlaynaa waa mustaqbalka ummadda dhan sida uu oolaayo sanadaha soo socda. Go'aamada aan gaarayna mustaqbalkan dhow ee soo socda, weliba 40 sano ee hadda annaga xukun noo dhiibi, waxay raad ku yeelanayaan sanooyin badan oo mustaqbalka oo ka dambeeya, 30 sano, 100 sano hadda ka bacdi ah ayay raad ku yeelanayaan 40ta sano ee soo socota go'aanada aan gaarayna. Marka in aada loo gidgidiyo oo maxaan ku raha dhinac walba laga fiiriyo oo dhinaca bas ay ka qurxan tahay. Maxaa waxaa dhihi jira sararta ninkii inuu ku nacsiiyo rabana dhinacu kaa tusaa, dhinac feeraheeda ay ka muuqdaan. Ninkii inuu ku jeclaysiiyo rabana dhinaca ay muxuu ahay cadiinta ka leedahay oo hilibkuu ka saaray oo kaa tusaa. Marka in sararta dhinaca cadiinta ka leedahay bas aan laga fiirin, horta dhinaca feeraha ay ka tahayna laga fiiriyo, laysku qaato. Marka waxaan rabaa marka inaan fursadaan anoo ka faa'iidaysanaya, maqribkiina waa la joogaay, sida aan u fikirayn fikir waaye, aayado qur'aan maaha, waxyi ma aha, amar dictatoriyad ah maaha, tala wadaag waaye, waa laga tashana, waa la isla waxayna, laakiin sida aan isleenahay inaan wax u qaban. Waxaan rabnaa dalka waad aragteen maanta magaalaba mar, degmaba mar ayaa la xoreeyo waay. Gobol hadda kulligiis.